Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kar joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 13-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid a ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay diyaarad daroonisa, taas oo ay weliba isticmaalayeen ururka Daacish. Haddaba diyaaradani waa noocee, maxayse ahayd, waxyaabihii laga dhex helayse maxay tahay? Xog muhiima ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay, welibana iyada oo soo bandhigtay, waxa ayna sheegtay in guddi ay magacowday kaas oo gaadhsiin doonta sahay iyo taakuleenba ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wada. Haddaba maxaa ka runa, maxaase ka jira? Xogteenna u dambeysana waa ta ugu cajiibsan, waxaana muhiima inaysan xogta u dambeysa aysan ku dhaafin. Waa muuqaal la ii soo diray kaas oo weliba mucjisadiisa wata. Haddaba muuqaalkani muxuu ku saabsan yahay? Waxa uu ku saabsan yahay maxay sameeyeen maamulka nabadiidka Somaliland, dalka UK iyo weliba Maraykanka. Ma raba inaan idinka hor dhaco xogta, laakiinse waxaan rabaa iyadoo muuqaala inaan idin tuso. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanayaa, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimatona Alla naxariis, inta xanuunsan caafimaad tama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, intaynaan u gudagelin, dhammaan intii wax la baxday walaalahooda sooman aan afurada haysan ula baxday Ilaahay dartii, waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama uu siiyo qof kasta oo muraad lena muraadkiisa u suban Alle subxaana watacaala uu u fudeediyo, halkii ay kasoo saareenna wax ka khayr badan uu Alle subxaana watacaala ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, maalin aan maanta aheenna waa maalinka qiyaamo ahna uu Alle subxaana watacaala uga dhigo kuwii ku badbaada. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu aadno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo dagaal qadhaadh kula jira ururka Daacish oo dhowr iyo toban sano ka dhigtay saldhigyo halkaas. Ugu dambeyn ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen diyaaradan darooniska ah ee halkan idinka muuqata. Runtii waa marka koowaade diyaaradaha darooniska ay isticmaalaan nimankaas ayaa laba nooca, midna waa tan, halka ta kalena ay tan tahay. Ugu dambeynse diyaaradda noocana ayay gacanta ku dhigeen. Runtii labada diyaaradood way kala awood weyn yihiin ama way kala baawur weyn yihiin xajmiga marka ay qaadayaan miisaanka culus ee weliba walxaha qarxa, halka dhinaca kalena dhinaca duubitaankana ay kala fogaan dheer yihiin oo midna meel fog ay wax ka duubaso, halka ta kalena loogu talagalay dhowr iyo toban kilomitir inay wax ka duubto. Ugu dambeyn ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen diyaaradan darooniska, welibana waxa ay ugu tageen iyadoo taalla oo kusoo dhacday dhinaca Dhaadaar. Haddaba haba arkaan ama ha qabtaan ma xume, diyaaraddan waxaa ka xumaaday qaybtii dabka ee ay ku duulasay, laakiinse qaybtii kale ee kaamirada ama memorigii iyo waxyaabihii ay duubasay, maaragtay recordingka, ayaa shaqaynaya. Waa la qaaday intii recordingka ee muhiimka ahayd ayaa laga furay, ciidamada ayaa gacanta ku haya, welibana baadhitaan dheeriya ayay ku sameynayaan. Waa la daari doonaa, waa la daawan doonaa wixii ay duubtay, wixii ay qaban jirtay. Tan oo kale waxa ay dhacday xilliyadii dagaalka lagula jiray maamulka nabadiidka Somaliland ee Gooja Cadde, in diyaarad noocan oo kale ah ay soo rideen ciidamada SSC Khaatumo, kadibna ay gacanta ku dhigeen intii duubitaanka recordingka, wax walba oo ay duubi jirtay, halkii ay kasoo kici jirtay, isla iyaga oo ay duubi jirtay, dhammaan macluumaad fara badan ayaa laga helay. Marka diyaaraddan waxaan filayaa inay xambaarsan tahay macluumaad aad iyo aad u tiro badan, kaas oo ay wax ku duubi jireen ururka Daacish. Haddaba wixii warara ee kasoo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Mar kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku celisay inay gurmad ciidan oo degdega ay gaadhsiin doonto ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Bal waa kan wasiir ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayna wada daawan.
Ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ee cadowga halkaas kula dagaalamaya, dowladda federaalka ah oo ay xilkeeda uga gudan lahayd wax allaaliya wixii ay la qaban kartana oo la qaban lahayd. Mana ahan wax cid laga baryayo, waa waajib qaran, waana waajib saaran dowladda federaalka inay xilkeedaas qaadato, wayna qaadatay. Guddiguna wuxuu ka shaqeeyey oo shirarkiisii sida caafimaadka, taakulada ciidanka.
Runtii waa mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu si cad oo official u sheegay, welibana ugu celceliyey, inay dowladdu ay diyaarisay guddi, guddidaas oo qaadi doona taakuleen, sahay, saanad military iyo weliba wax walba oo gargaara oo ay ku garab istaagayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Runtii waa marka koowaade, ma xuma haddii ay gargaarayso, waayo sababtoo ah waa dowladdii dhammeed ee ka jirtay dalka. Gargaar iyo wax walba oo ay fidinayso cida diidi mayso, waa la soo dhaweynaya. Laakiinse waa goorma? Waa xillima? Waa goor xeedhiyo fadhaalo ay kala dhaceen, waa goor lagu kala baxay, welibana lagu kala calaf qaaday. Waana ogsoonahay, waana idinla wadaagay horeyto xog muhiima, taasoo weliba ku saabsaneed inay dowladdu ay sugaysay, welibana isha ay ka eegaysay, iyadoo islahayd ciidamada Puntland ma awoodaan buuraha intaa laala eg, intaas oo kun oo kilomitir, togaga, boholaha iyo nimankan oo ay ka warhaysay hubka ay haystaan, diyaaradaha droniska, qaraxyada, mootooyinka, inkaarahoo dhan. Waxay islahayd dowladdu ma mari karaano, ama way ku jabayaan ama dibbay isaga soo noqonayaan. Macnaha haddii aan idiin sii jilciyo, waxa ay sugaysay inay ciidamada dowladda Puntland ay ku fashilmaan halkaas. Ugu dambeynse waa dad daacada, Ilaahay ayaana la jiray oo garabkooda ka mid ahaa, waana sababta keentay inay gelin horeba lagu kala baxo. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya markii ay aragtay inay guushu bannaanka usoo baxday, inay guushu ay raacday dowladda Puntland, ayay isdaad raacisay oo waxay tidhi: walaalahayagu waanu taageeranaa, gurmad hiil iyo hoona waanu u fidinana. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka jawaabin hadalladan, kuwaas oo weliba u muuqda qawda maqashiya waxnaha u qaban. Haddii ay wax gargaarayso xilliyadii dagaalka qadhaadha may gargaarto? Haddii ay saanad military ama caafimaad ay u diraso xilliyadii askartu ay miinooyinka la kacayeen, qaraxyada lagu soo weerarayay, dagaalkuna meel xun u marayay, maxay u garab istaagi weyday? Iska daa inay saanad ay gaadhsiiseen, dhaawacyadii laga qaadayay halkaas ayay ka xumeen in dalka dibaddiisa loo qaado, iyadoo weliba diiday in la keeno Muqdisho, welibana in la siiyo baasaboorada degdega ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna baasabooro loogu soo saaro. Haddaba waxaynu sugnaa jawaabta ay ka bixin doonto dowladda Puntland. Warbixinteena u dambeysana waa mid cajiiba, waana mid la yaab leh. Waa muuqaal la ii soo diray runtii, waana muuqaalka halkan idinka muuqda. Waa wadooyinka waaweyn ee London ama UK ama cariga Ingiriiska iyo weliba wadooyin kale oo ka mid ah dalka Maraykanka. Sanaaduuq waaweyn ayaa la dhigay oo talow sanaaduuqdaasi maxay ahayd? Maxaa lagu aruurinayaa? Waxaa lagu aruurinayaa qaaraan ayaa loo aruurinayaa ciidamada nabadiidka maamulka Somaliland. Runtii meel kasta sanaaduuq ayaa la dhigay loogu qaaraamo. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin meena, welibana lala yaabo in 33 sano kadib ay halkaas soo gaaraan, welibana loo qaaraamo sanaaduuqna wadooyinka loo dhigo, halka maamulka yaraa ee SSC Khaatumana iyagoo aan 2 sano gaadhin, aan dhammaystiran intii loo qabtay ee kumeelgaarka ahayd, meel kasta iyagu ay gacantooda isku dhiseen. Dowlado shisheeye, mid federaal, mid dhexe, mid kale, cid ka caawisay runtii ma jirto. Maantana waad aragteen, haddii ay noqoto horumar, dhismayaal, waxbarasho, goobo caafimaad, wadooyin, ciidamo, iyaga ayaa qarashaadka gacantooda la baxay. Waxaan filayaa inaad muuqaaladeydii horay aada u daawateen.
Isku soo wada duuduub, runtii qofkii soo marow bal Ilaahay dartii idinkuna ugu rida. Kolley waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah. Intaas ayaynu kaga hadhanaa, kuna sii fogaan mayno. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tayataynu ka kulmi doono, fi amaanillah.
Fadlan walaa nagala qayb qaado barnaamijkeena Afuri Walaalkaaga Sooman aan haysan afurada. Waa bil Rabadaan oo barakaysan, qof walba sadaqada ula baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro $1, $2, waayo sadaqadu yaryaraan male. Wax kasta oo karaankaaga ah oo aad awoodo ku afuri walaalkaaga islaamka ee aan haysan afurada. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa bishaa barakaysan ee Rabadaan inuu bisheeda kale ama sanadka dambe bashbash iyo barwaaqe uu Alle idinku gaadhsiiyo. Qof kasta oo wax la baxayna miisaanka xasanaadka uu Rabbi uu u saaro.